Cabsi xooggan ayaa laga dareemayaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo maalintii shalay ahayd ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga iyo sidoo kaleeto ciidamo taabacsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar ka imaanaya magaalada Baraawe waxa ay tilmaamayaan in la kala qaaday ciidamadii ku dagaalamay shalay halkaasi, islamarkaana mar walba laga yaabo in dagaalka uu dib u qarxo. Goobjooga ku sugan magaalada Baraawe oo Cosob TV la hadlay ayaa waxa uu u xaqiijiyey in dagaalkaasi uu ka bilowday kadib muran ka dhashay qaadka yimaada magaalada Baraawe. Inta la xaqiijiyey, dagaalkaasi waxaa ku dhintay ku dhowaad afar qofood oo shacab ahaa, inkastoo ay jiraan dhaawacyo ka dhashay dagaalkaasi oo kala gaaray labada ciidan ee dagaalamay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada waxa ay sheegayaan in uu dib u bilowday dhaqdhaqaaqa magaalada, gaar ahaan xarumaha ganacsiga iyo sidoo kaleeto isku socodka dadweynaha. Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay tahay caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, inkastoo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uusan weli u guurin, islamarkaana caasimadiisa kumeel gaarka ay tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Inta badan dagaalka u dhexeeya ciidanka xoogga iyo sidoo kaleeto ciidanka taabacsan maamulkaasi ayaa waxa uu yahay mid soo lalaabtay, iyadoo dhowr jeer ay ciidankaasi ku dagaalameen gudaha magaalada Baraawe, islamarkaana waxaa ka dhashay khasaare xooggan oo gaaray shacabka iyo sidoo kaleeto dhinacyada ku dagaalamay magaalada. Mana jirto wax xal ah oo laga gaaray dagaaladaasi soo lalaabtay oo ku dhex mara ciidanka xoogga iyo sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xuseen Maxamed Sigane, Cosob TV, Muqdisho.